وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Waxaa maanta magaalada Mandheera ka furmay tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay soo agaasintay mu'asasada Al-Huda, kaasi oo u dhexeeya ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Munaasabadii lagu daahfurayay tartankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, xildhibaano iyo culummo uu hogaaminayay Alqaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Tartankan oo ah kii sideedaad oo ay qabato mu'asasada Al-Huda ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya 30 arday oo ka kala timid ismaamulada gobolka Waqooyi Bari.
Mutasaabiqiinta Mandheera kuwa ka socda, ardayda ka socota Mandheera, 10-ka arday, 10-ka arday ka socda Wajeer County, 10-ka arday ka socota Garissa County. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay xifdiyo, tawfiiqda Ilaahay waafajiyo.
Guddoomiyaha mu'asasada Al-Huda oo madasha furitaanka ka hadlay ayaa sheegay in maanta ay tahay hadal jeedin, isla markaana berri uu bilaaban doono tartanka.
Biidni Illaahi tacaala, musaabaqada berri ayay noo bilaaban. Waxay bilaabanaysaa 2 saac subaxnimo hadduu Alla yidhaahdo. 2 saac subaxnimo ha lagu soo talagalo. Ardayda tartamaysa waxay fadhiisan doonaan dhinaca bidixda ah teendhada ka dhisan. Culummada martida ah oo ka socota kawntiyada iyo dadkii magaalada iyo dadka dibadda ka imaadeen Nairobi intuba waxay fadhiisan doonaan dhinaca midigta aha iyo odayaashu. Waxaan rabnaa inaad yeeshaan jadwalka. Halkan waxaa loogu talagalay lajnatu taxkiim iyo qof qofkoo laga maarmi waayo.
Alqaari Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo ugu dambeyn u duceeyey gobolka Waqooyi Bari.
Dhammaan inta halkan isugu timid, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantood, salaadiinta, idinkoo lakala idinkala saaraynin, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, idinku ducaynaynaa. Haddii Qur-aanku intuu socdana khayr baa socdaa, ducana waa idinka tegi doonaa insha Allah. Haddana waa ducaysanaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan mabruuka واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم بارك في أهل هذه البلدة منديرة وما حولها، وكذلك قارسة والوجير وسائر هذه البلاد وسائر البلاد كلها، بلاد المسلمين.
Ugu dambeyntii, barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa si rasmi ah u furay tartanka Qur-aanka, kaasi oo biri bilaaban doona.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dadkaana reer Wajeer iyo Gaaris laga imaadeen oo culimmadoodii iyo waalidood iyo ardayta magaaladii Mandheera ku soo dhowaada, countigii Mandheera ku soo dhowaada. Waa magaaladiin waaye. Insha Allahu waan idinla joognaa, waan idin qaatimi doonaa. Magaalada Mandheera ku soo dhawaadan leedahay. Warkayga markaan dhammeeyo, nafaaskan waxaa lii siiyey inaan sidii rasmiga aan furo tartankan oo sideedaad iyo hogaaminaya Alhuda Education Trust. Waxaa rabaa inaan sheego, hadduu gabanahay Mandheeranahay, inuu sidii rasmiga aan furay tartankan sideedaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.